Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada maamulka Galmudug ayaa gacanta ku dhigay nin ku eedeysan dil loo geystay Allaha u naxariistee marxuum Cabdulaahi Cali Hudey oo ka mid ahaa dhalinyarada ganacsatada ah ee degmada Gurceel, islamarkaana la dhashay taliyaha booliska degmadaas. Ninka ciidamada ammaanka ay soo qabteen ayaa lagu magacaabay Cabdisalaam Axmed, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku dhuumaaleysanayay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, Faarax Cabdi Macalin, ayaa faahfaahin guud ka bixiyey howlgalka lagu soo qabtay ninka ku eedeysan dilka ninka la dhashay taliyaha booliska degmadaas.
Ilaahay nagu guuleeyey inaan gacanta kusoo dhigno gacan ku-dhiiglaha magaciisa la yidhaha Cabdisalaan oo maalmo ka hor ku dilay degmada Gurceel qof walaal reer Gurceel ah. Runtiina dadaal dheer iyo juhdi dheer oo ciidamada amniga iyo bulshada deegaanku iska kaashadan ayaa Ilaahay nagu guuleeyey. Haddana waxaan gacanta ku haynaa gacan ku-dhiiglihii dilka geystay. Ilaa saddexdaas hamiin ciidamada amnigu waxay ku jireen maxay ahayd hoy runtii dadaal aada u weyn. Ma jirto saacad ama daqiiqad ay ciidamadu nasteen iyo dhammaanteenba. Deegaanka lagu qabtay waa deegaano udhexeeya Baag iyo meesha la yidhahdo Xananbuure, area udhexeysa oo dibirada ah, meel duur ah oo aada runtii u adag tahay in xog laga helo. Ilahi wuxuu nagu guuleeyey inaan meeshaas kasoo helno gacan ku dhigna. Waa jiraan howlo badan oo dadaal badan oon ku jirnay, laakiin waxaan hadda joognaa inaan ku xaqiijiyo oo keliya ah in gacan ku-dhiiglihi aan gacanta kusoo dhignay. Hadde wixii aan adeegsanaynana ma ahan wax loogu talagalay in bulshada lala wadaago, laakiin keliya muhiimaddu waxay tahay in gacan ku-dhiiglihii la helo, gacan ku-dhiiglihina waa helna.
Toddobaadadii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada maamulka Galmudug ka dhacayay dilal la xiriira aanooyin qabiil sida magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, hase yeeshee weli ciidamada ammaanka aysan gacanta kusoo dhigin kooxihii labada qof ku dilay magaalada Dhuusamareeb.